Maamadan ayaa waxaa lagu magacaabaa Deeqo Yaasiin, waa wasiiradda haweenka dowladda federaalk Soomaaliyeed. Baarlamaanka ayaa waxay horgeysay shan qodob aan hore loo arkin, hore loo maqlin. Qodobaday horgeysay waxaa ka mid ah: 1, in nin uu nin guursan karo ama gabar ay gabar guursan karto, calaashaan waddanka qoomuluudnimadu caadi ha laga dhiga ayay taagan tahay. 2, nin walba oo raalli ka aha futadiisa inuu dhiibo karo. Qodobka saddexaad, in caadi laga dhigo ama wax dembi aysan mutaysan doonin gabadhii ayadoo raalli ka ah xubinteeda dhiibato, calaashaan sinadu waa free ay taagan tahay. 4, in uu xil qaban karo qof Soomaali ah oo aan haysanin diinta Islaamka, waddanka diin islaamiya lagu maamuline diino kalena ha lagu maamulo ay taagan tahay. 5, in dumarku ay dhali karaan ayagoo aan loo galmoonin, calaashaan qaab bacrimin camal ah. Anigu daawada hodaa usoo yaabee, adigu qodobada ay wadato sidee kula yihiin?